Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciidanka booliiska degmada Guriceel waxay gacanta kusoo dhigeen kuna guuleysteen yarka lagu magacaabo Ibraahim Cilmi Xaashi, oo xaqiiqdii isaguna bulshada iyo dhallinyarada reer Guriceel wax aan munaasab u ahayn iyo wax aan maaragtay aan deegaanka u fiicnayn, nafsad ahaantiisana aan u fiicnayn sameeyey. Waxaan rabaa marka hore bulshada reer Guriceel inaan uga digo waxyaabo maalmihii dambe ka socday bulshada, khaasatan ragga dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxyaabahaas markii anagu baaritaan aan ku samaynana waxay noqdeen wax ay gaaladu u yaqaanaan prank. Prank markii la isticmaalo oo waxyaabaha noocaas ah la sameeyana, haddee deegaan ahaana deegaanka wax u dhibaaya. Runtii qof ayaa waxay leedahay sunaa cabay. Horta sun haddii la cabo waa loo dhintaa. Markaan dhaqaatiirta la wadaagnayni, wixii sun ma ahan, wax un qofkaas uu kala jeedo prank-ka wax la yidhaaho naateerta aanaan fahmi karinin, waa wax wax u dhibaya horumarka iyo sharafta dhallinyarada wanaagsan oo ay samaynayaan dhallinyarada aan garanaynin waxyaabahaanu saameynta ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka hore ciddii isku daydaahi in ay iyadoo been sheegaysa bulshadana ku dhibaatayda tiraahda sunan cabay, waxaan ka qaadaynaa tilaabo sharci ahaan ka qaadaynaa insha Allahu. Isbitaalka uu yaallo xilligaasna waxaan dulgey doonaa ciidamo ayaan dulgey doonaa. Waxaana samaynaynaa haddii Alla idmo, xilliga isbitaalka uu ka soo baxo na waxaan samayn doonaa inaan horgeyno maxkamadda been abuurka uu sameeyey iyo dafiraadda iyo dhibka uu u geystay naftiisa, ummaddana oo uu ku naxdin geliyey. Waxaa weeyaan wax la aqbali karo ma ahan. Ciddii isku dayda inay samaysana tilaabadaas sharciga ah ayaan maaragta hordhigaynaa insha Allah, aan horgeynaynaa, waayo wax la qaadan karo ma ahan, wax deegaanka u fiicanna ma aha. Markaan usoo laabto ninka la yidhaahdo Ibraahim oo hadda dhinacayga fadhiya, nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yidhaahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka uu gooyhayo, meeshaas la xogo, garaafada yartaa la gaarsiiyo, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida prank-iga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku samaynay, waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato oo aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadan karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada, oo nin walbaahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale uu is yiraa sidaan isaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqaynayo. Waxaa kaloo jiro waxyaabo markii qofka waxaan sameeyo oo uu yidhaahdo jacaylaan u samaynayo, lambarkiisa soo saarana, qolooyin wax u tuuriyeynayso oo maaragtay sidaas haddana hunguri lagu raadinayo, manaa hungurigaa lagu raadinayo. Barnaamij aada u foolxun waaye, barnaamij deegaanka Oo deegaanku qaadan karana ma ahan. Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalayna haddii Alla idmo, insha Allahu. Bulshada reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yidhaahdo wacyigelin, oo ay waxa xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta Islaamka. Marka waa mahadsantihiin. Annaguna waxaan u taagannahay haddii Alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay. Amaamiirtii ka soo baxdana iyadana waxaan u taaganahay inaan insha Allahu aan haddii Alla idmo aan fulino oo maaragtay si aan fidnadaasu deegaanka ugu soo laaban. Waxaan kaloon ku xijinaynaa qof walba oo naftiisa inuu dhibaateeyo ama ka been sheegay ama waxaan jirin sheegay, isagana haddii Alla idmo ma ka harayno, ma ka harayno. Way soo qabanayaan laamaha amnigu. Sidaanoo kalena bulshada u horkeenaynaa inuu been abuur sameynayo oo xaqiiqdii isaguna bulshada iyo dhallinyarada reer Guriceel wax aan munaasab u ahayn iyo wax aan maaragtay aan deegaanka u fiicnayn, nafsad ahaantiisana aan u fiicnayn sameeyey. Waxaan rabaa marka hore bulshada reer Guriceel inaan uga digo waxyaabo maalmihii dambe ka socday bulshada, khaasatan ragga dhallinyarada, rag iyo dumarba. Waxyaabahaas markii anagu baaritaan aan ku samaynana waxay noqdeen wax ay gaaladu u yaqaanaan prank. Prank markii la isticmaalo oo waxyaabaha noocaas ah la sameeyana, hadda deegaan ahaana deegaanka wuxuu dhibaya. Runtii qof ayaa waxay leedahay sunaa cabay. Horta sun haddii la cabo waa loo dhintaa. Markaan dhaqaatiirta la wadaagnayni, wixii sun ma ahan, wax uun qofkaas uu kala jeedo baraanka wax la yidhaaho naateerta aanaan fahmi karinin, waa wax u dhibaya horumarka iyo sharafta dhallinyarada wanaagsan oo ay samaynayaan dhallinyarada aan garanaynin waxyaabahaanu saameynta ay leeyihiin. Waxaan rabaa marka hore ciddii isku daydaahi in ay iyadoo been sheegaysa bulshadana ku dhibaatayda tiraahda sunan cabay, waxaan ka qaadaynaa tilaabo sharci ahaan ka qaadaynaa insha Allahu. Isbitaalka uu yaallo xilligaasna waxaan dulgey doonaa ciidamo ayaan dulgey doonaa. Waxaana samaynaynaa haddii Alla idmo xilliga isbitaalka uu ka soo baxo na waxaan samayn doonaa inaan horgeyno maxkamadda been abuurka uu sameeyey iyo tafiraadda iyo dhibka uu u geystay naftiisa, ummaddana oo uu ku naxdin geliyey. Waxaa weeyaan wax la aqbali karo ma ahan. Ciddii isku dayda inay samaysana tilaabadaas sharciga ah ayaan maaragta hordhigaynaa insha Allah, aan horgeynaynaa, waayo wax la qaadan karo ma ahan, wax deegaanka u fiicanna ma aha. Markaan usoo laabto ninka la yidhaahdo Ibraahim oo hadda dhinacayga fadhiya, nafsadiisa dhibaatooyinka u geystay waxaa ka mid ah inuu sidaas u karaafeeyo, uu maaragtay jirkiisa uu karaafadaas u geysto. Waxaana waxaa waaye jirka oo inta la xogo la marinayo qabo geed la yidhaahdo oo markaas maaragtay uu maaragtay dhibaato ku ah jirka oo gooyhayo meeshaas la xogo, garaafada yartaa la gaarsiiyo, isagu sii dhammaystirayo. Marka dhibkan uu naftiisa u geystay oo sida baraankaga ah oo beenta ah oo ugu geystay kan baaritaan ku samaynay, Waxaan rajaynaynaa haddee nafsadaas uu dhibaateeyey in sharciga Islaamka aan waafajino haddii Alla idmo, xukunka uu ku leeyahayna uu ka qaato oo aynaan ku cafinin, waayo waa wax aan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, waa wax aan la qaadan karin, waa wax been ah oo been abuur ah oo lagu maran habaabinayo dhallinyarada, oo nin walbaahi inuu sidaas jirkiisa u gaarsiiyo oo mid kale uu is yiraa sidaan asaga kasii darnaaw, intaas dhibaato ah in la sameeyo laga shaqaynayo. Waxaa kaloo jiro waxyaabo markii qofka waxaan sameeyo oo uu yidhaahdo jacaylaan u samaynayo, lambarkiisa soo saarana, qolooyin wax u tuuriyeynayso oo maaragtay sidaas haddana hunguri lagu raadinayo, manaa hungurigaa lagu raadinayo. Barnaamij aada u foolxun waaye, barnaamij deegaanka oo deegaanku qaadan karana ma ahan. Ciidamada booliiska degmada Guriceel haddaan nahayna, haddii Alla idmo, hawshaas waan u istaagaynaa, si adag ayaana ku hor istaagaynaa, mana aqbalaynaa haddii Alla idmo, insha Allahu. Bulshada reer Guriceel iyo waalidiinta dhammaantood waxaan ka rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan ilmahooda iyo dadkoodana ay maaragtay ay u sameeyaan bahalka la yidhaahdo wacyigelin, ay waxa xun kala taliyaan oo ay maaragtay ku ababiyaan diinta Islaamka. Marka waa mahadsantihiin. Annaguna waxaan u taagannahay haddii Alla idmo. Horeyna waxaa uga hadlay maamulka degmada Guriceel, guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay amaamiirtii ka soo baxdana iyadana waxaan u taaganahay inaan insha Allahu aan haddii Alla idmo aan fulino oo maaragtay si aan fidnadaasu deegaanka ugu soo laaban. Waxaan kaloon ku xijinaynaa qof walba oo naftiisa inuu dhibaateeyo ama ka been sheegay ama waxaan jirin sheegay, isagana haddii Alla idmo ma ka harayno, ma ka harayno. Way soo qabanayaan laamaha amnigu, sidaanoo kalena bulshada u horkeenaynaa inuu been abuur sameynayo. Waa mahadsantihiin.